Muuqaaladan aad daawanaysaan waa qaar ka mid ah jabhadda gashay buurta Gacan Libaax oo maantana guulo aada u waaweyn soo hooyey. Jabhaddu haddu waxa ay ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan ee Somaliland inay jabhadda isku soo dhiibaan, haddii kale ay dhibaato xoogan ay la kulmi doonaan. Hadaladooda ayaa waxaa qayb ka ahaa inay dhaheen Muuse Biixi hoygaada ayaan kugu imaan doonaa haddii aadan ka bixin Somaliland. Waa la isla soo dhaafay muddo kororsi, way soo dhaaftay xaaladdu ee doorasho qabo. Hadda waxay maraysaa khasab inaad waddanka kaga baxdo. Beesha Garxajis waa la kari laayahay. Dadka commentiga kusoo caytami jiray ee mataa Muuse Biixi uu soo adeegsaday, maanta waxaa idinka awood badan beesha Garxajis oo maanta guulo waaweyn gaaray. Dhankaasi koonfurna idan waan aadi doonaa insha Allah. Barnaamijkanna waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni oo marka hore soo dhawow. Maanta waa arkaysay Dabagoryaale, Ood Weyne iyo meel kaloo fara badanba inay maanta jabhadda ay cagta ay mariyeen.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta jabhadani waxaa la yaab leh inay hadda deegaano horle ay qabsanayaan. Muuse Biixi waxay ku sheegeen caawa inay qabsan doonaan ama habeen dambe waxay noqoto inay qabsan doonaan magaalada Hargeysa. Haddii aadan ka bixinna waa kuu dhamaatay dheen Muuse, waa kugu soo wajahana. Waxaa umalaysaa marka jabhadani SSC ba inay ka daran yihiinba oo SSC halganka ay soo galeen oo dhibka arag soo maray inay ka daran yihiin, weliba ay weliba carcar ay yihiin nimankan. Waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya guryaha loogu geli doono ragga saraakiisha ah ee la shaqeeya Soomaaliya ciidamadeeda. Waxay sheegeen in askari walba ama sargaal walba uu soo dhiibo inta aan meesha loogu gelin nimankan. Marka saddex tuulo ilaa afar tuulo ay maanta qabsadeen, deegaano waaweyn oo horland way qabsadeen. Waxay marka isku balaariyeen ay leeyihiin aan ku soconaa Hargeysa. Muuse Biixina nafsadiisa ayuu hadda u baqayaa. Waxaa laleeyahay ma Jabuuti aadi doonaa mase Etoobiya mase dal kale wadamada Carabta meelaha u baxsan doonaa. Muuse Biixi xaalku uu ku adag yahay 100%. Jabhadan waxay u badan tahay inay qabsan doonto gebi ahaanba Somaliland, maadaama ay hadda ay mar mar ka dambeyso taageero iyo helayaan, maxaa la yihahda, awood ciidan oo dheeraada. Maanta hub ayay bilqaysteen oo hub ay qabsadeen, waxay la wareegeen baqaaradii raashinka ayay raashinka rarteen. Nimanka marka niman loo dhawaan karmaa, niman isku tashta waay.
Hay'addii miina baarista ee Somaliland Hela Trusteeda mataan way galeen oo miinooyin aad u tira badan bay ka qaateen.
Ha, hay'adda moogta miina baarista Mine Action kuwa la dhahay soo ma nimanka Helo Trust, ha, waxay sameynayaan Ha, nimanka dee miinooyinka ay ka qaateen xataa khatara ku jirto inay nimanka miinooyin gacanta ku dhigaan, ay miinooyin u aasaan ciidamada Somaliland ama ilaa Hargeysa miinooyin ay ku duugaan, horta halisteeda leedahay.
Helo Trust. Somaliland. Sax.
Haddii si loo fiiriyo dadka shacabka wax ku yeela kasoo gaari kartaa. Haddii la dhaho ciidamada keliya la beegsana waa gooni, laakiin haddii la yidhahdo shacabka ay qof walba meesha soo maro ayay la kici kartaa. Hadda Muqdisho waa maanta dhibaatada ka dhacday Afgooye duleedkeeda waa aragna oo miinada la kaca dadka shacabka. Marka waxaa fiicnaan lahayd in sidan ay baashay ciidamada ay markaan haddii ay dagaalka ay galayaan dagaal si gal, laakiin shacabka aan lagu xadgudbin, si aan wejigan weji ka duwana loola dhaqmo dadka shacabka. Marka ugu dambeyn waxaa laga yaabaa in jabhadan ay qabsato Hargeysa iyo Burco iyo maxaa la yidhaha Berbero iyo deegaano kale oo hor leh. Raggii Goojacade ku sugnaana ayagaa nafsadooda go-doon ugu jiraba, lagama yaabo inay gurbad soo siiyaan Muuse Biixi.
Si fiican.
Gebi ahaanba waxaa laleeyahay SSC waxay ka faaidaysanaysaa halgankaas ay Garxajis muujiyeen, weliba meelo fara badan jabhaddu wejiyo badana yeelata oo meelo badana looga dhawaaqaya. Haddii marka jabhadan ay dhowr meelood macnaha kasoo galaan, dagaal kasoo galaan, waxaa u fudaan doonta SSC inay iska kiciyaan nimanka la yihahdo Goojacade kusugan ee Somaliland, in gebi ahaanba meesha laga saaro, oog la geeyo ilaa Hargeysa. Marka kale go-doona hadda ka dhacay Somaliland, Muuse Biixina gacantiisa ay ku burburinaya Somaliland maadaama uu war diiday.
Gooniyow, su-aasha isweydiinta mudan, waxaan ogeyn Somaliland qurux badan, la jecel yahay, amni ka jiro, oo qof kasta oo dunida joogo uu mar uu jeclaa ama ku fikiri jiray in Somaliland inuu tago. Laakiin markii hadda uu Muuse Biixi imaaday, halkii waxaa ka bila Somaliland isnaceb, Somaliland kala tegaysa, Somaliland isku duulaysa, kadibna kala tagtay. Marka sama fiicnaateen Muuse haddii wax fahmi waayey dadka ku xeeran mataqaanaa saaxiibada dhow ay yihiin ama xukunka la wadaago in intay ka fadhiistaan sidii Siyaad Bariisisa ku dhicin waddanka carare, in ay xaaladdan wax ka bedelaan, sooma habboonaan lahayn?
Horta Muuse Biixi la taliyaal ma leh. La taliyaashiisa waa Salebaan Gaal iyo Wasiir Kaahin, waa laba nin oo asaga kasii daranba.
Waa nimanka galabta jabhadda ku dheeran ilaa waan soo qabanayna.
Waan soo qabanayna nimankay dhahayeen Salebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo soo qabanay Kaahin ay dhahayeen waay. Marka nimanka la taliyaasha u ah waa niman asaga ka daran oo in wax la laayo, wax la dilo aqli aan ahayn lahayn. Waxaa ka daran midda kale oo aad ii sheegtay, nin nimankaani burbur la geliyey ama meesha ay amni ahaan jirtay oo sidan ay ka fiicneed. Waxaa Muuse Biixi oo qorshe ku qaatay in maxaa la yidhaha Somaliland la burburiyo, danka ma lahan in Somaliland
Marka danta uu ka leeyahay in la burburiyo, caruurtiisa mataqaan u dhiibta jagooyinka ugu waaweyn dadka lagu dhibaateynayo, markasta mataqaan carqaladda ay taagan tahay, axzaab baa la furi mataqaan uu taagan yahay, wadankii mataqaan uu kala diray.
Horta waxaan Isaga mar walba waddanka uu ka bixi doonaa, Muuse Biixi ma joogi doona Somaliland.
danta ugu jirta maxay tahay marka? Taa xaqiiq wey.
Waa xaqiiqda. Marka taas waxaa isaga laleeyahay dhaqaale fara badan ayuu wadamo badan ka qaatay oo Soomaaliya ay ka mid tahay, si markaasi Somaliland Markaas oo faraha ugala baxo, isaguna iska tago. Muuse Biixi isma sharixi doono oo arki doontaa. Dhaqaalo fara badanaa loo diyaariyey, dhaqaalahaasuu qaadan doonaa. Soomaaliyana in Soomaalida kale ay la midoodo, Somaliland ay la midoodo ayay ogol yihiin. Marka taas ayuuna rabaa inay dhacdo sidai ku dhici lahayd.
In wuxuu rabaa marka ay dhexdooda inay isnacaan buu doonayaa, Cadaawtinimo u abuuro.
Inay dhexdooda isnacaan. Haa, cadowtinimo u abuur. Marka ayaga isnacaan, qayb kamid a calanka Somaliland, calanka Soomaaliya laga taagi doonaa, oo hadda beelaha Garxajis, deegaanada gobolka Togdheer iyo beelaha dhan waa laga taagi doonaa, iyo Awdal. Markii laga taago, qolooyin kale waxay leeyihin: "War hadda meesha waa laga wada taagay, annaguna aan ka taagna calanka Soomaaliya." Taas ayaa qorshuu yahay. Muusena wuxuu rabaa dhaqaalo fara badan maadaama uu haysto inuu dalka dibadiisa ka dego, dhaqaalahaasna halkaas uu ku cuno, ilmihiisana halkaas ay ku noolaadaan. Wax dan oo Somaliland ka leeyahay ma laha. Midda kale, Somaliland dadka wuu nacsiiyey, oo reer Somaliland dadka wuu nacsiiyey, ayagana wuu isnacsiiyey. Marka Muuse qorshihiisu mid fog waaye, dana kale oo siyaasadeedna uu ka leeyahay. Waa nin dhigyacab ah, waa nin dadka laayo, waa nin maxaa la yidhaha ilmihiisa gumaysi ay ku dilaan dadka shacabka reer Somaliland. Qof kastoo markaa Somaliland lacagaha soo dhiga, hadda weriya Alteso maalin dhan u xirnaa oo aad arkaysay Idris Bishaare baan arkaysa 4 bil ka badan xiran tahay. Cabdimaalik 2 sano oo soo laqay, waa dareemaysaa. Marka ninkan qof Habar Awala oo la dhibaateeyey weli ma aragto Muuse madaxweynaha?
May, ma dhicin.
Ma jirto. Dadka dembiga gala ama dadka dhibaatada geystana Habar Awala u badan, haddana lalama xisaabtamo, lama taabto. Beelaha kale lagu Boqortooyo waay meesha lagu bahdilaa.
Boqortooyo wey meesha leeyihiin.
Marka Muuse
Inkastaba laakiin qaybtan Ciise Muusaha laftooda ay dhibaato kala kulmaan oo magaca Habar oo lagu dhibaateeyo.
Ha, waa lagu dhibaateeya. Ha, meeshan waxa waye naxariis ma jirto. Laakiin waxaa maqli jiray hebel teg eelna reebaa maqli jiray. Muuse Bixi wuu tagaa, laakiin ceeb ayuu ku reebaa Somaliland gudaheeda.
Dhankaasi koonfur maxaa ka cusub maanta?
Koonfurta Soomaaliya baa saakay aroortii waxaa ka dhacay qarax lala yaabo oo dhibaato weyn u geystay dad shacaba oo ku wajahnaa erida Shalaambood maraya oo gudaha Shabeellaha Hoose. Kadibna waxaa la leeyahay waxaa ku dhintay ilaa dhowr qofood, 10 kalena oo ku dhaawacantay oo gaari caasi ah ayay miina haleeshay. Nimanka shabaabka ayaana miinadaas jidka ku aasay. Dhanka kale waxaa waaye Ilahay u naxariistay inta dhimatay, inta dhaawacan Ilahay caafiyo. Haddii aan dhanka iyo Galguduud waxaa gaaray, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaalka la qorsheynaya dagaalka la galay la rabay, Madaxweyne Xasan Maxamed uu xiriir la sameeyey Xasan Cali Kheyre, isagoo ka codsaday dagaalka ee beeshiisa kusoo biirto. Kheyre asagoo arrintaas ka jawaabay maanta wuxuu diray xildhibaano ay kamid tahay Faasi Jeete iyo wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud iyo rag kale oo ayaguna xildhibaan ah oo markaasi magaalada gaaray Dhuusamareeb maanta. Dagaalka wejiga labaad ayaa la bilaabi doonaa. Nimanka la yidhaahdo magaalada Ceelbuurna waxay dul habay
Laakiin waxaa la lahaa beesha Murursada way diiday dagaalka inay ka qayb qaadatay.
Maya, markii hore waxay u diidanaayeen ayaga markaasi qaabka wax loo wajahayo ayay markaasi ay diidanaayeen, maadaama Mahad Salaad oo hogaanka u noqon rabay dadka maxaa la yidhahda dagaalka galaya, ayaguna Mahad Salaad iyo beesha Ceer ciidamada soo bandhigtay kasoo horjeeda.
Aan arki karin.
Aysan arki karin. Marka waxay go-aan ku gaareen in wasiirka iyo xildhibaanada loo diro, hogaankana ayagu ay u qabtaan. Ugu dambeyn magaalada Ceelbur labada maalin lasoo dhaafay diyaaradaha Mareykanka ayaa dul hahaabaya, cabsi ayaa dadka soo wajahday. Dadkana waxaa lagu qasbayaa in maxaa la yidhahda dagaalka ay galaan. Dadka odayaashana waxay sheegeen in dagaal aysan geli karin niman aan tababarnayn oo markaasi maanta la duqeyn karo ama micno darro ku dhiman karo. Marka odayaashu waxay ku dhaheen: "Haddii aad awoodi weysaan ama aad warkeena yeeli weysaan, waxaan noola mid tihiin ragga cadowga ah ee duulaanka nagu soo hayo." Marka inay Ceelbur ku dagaalami doonaan ubanta Cokaashow, wixii kaloo kusoo korna warkeena dambe ay ku maqli doontaa insha Allah.
Doona haddii ba yidhaahdo. Daawadayaal, intaasaan ku koobeyna barnaamijkan muuqaalka sharga asxaabtiinana la wadaaga.